Kala saara.
Waayahay, Maam Franka, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdan oo laga rajeynaya.
Daahir, fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali waa u jeedaa.
Hadda Maam Frankana dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey, horta dhegayso marka hore.
Hay, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taha faylkay iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaa horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaan dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo artaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qanaacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaha dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga,
Meeqa jir uu ahaa?
dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Kow. Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd, Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doonta xaquuqda dumarka waxaa erey Mudugga ah.
Maya, miya Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegeyso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyo dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii la soo qaadayay 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utango
Waaya. Markaad soo qaada meeqa jir?
oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa, Mombasa to Utango.
Meeqa jir uu yahay markaa? Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba ma aqaan, bil mise 2 bilooda ka soo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa, may fahmay?
Kay Fawsi la dhahaa?
Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waaya.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahantay? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee.
Waaya.
Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, Nin weyn baa tahay, 84 aa dhashay aa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay inaa adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa. Ma fahmaysaa? 84kiina ilma ma aanan dhalin. Almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahanta? Yaa almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu alle yahay, irsaaqadda aniga iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawsi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha
Hadee ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin. Dee anigana aan kolleejka ka dhex hadlahay hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA. Markay dhahaysa ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisataa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
Si cadaaladda loo helo Daahir Abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynaya diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaah.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhoo maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi habartay.
Okay, Arrin kale ku weydiinaya.
Cabsi cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis?
Soo sheega dhe faylkii hadduu saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa. Intaa iska daysa.
Daahir warka waa caddaada, waa ujeedaa. Daahir way diidataa hooyade.
Hooyada alla kaa qaad.
Maya,
Habaar.
Waa ujeedaa, Daahir.
Allah ku dhalay uf. Waraa aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto.
87 ma dhashay mise ma dhalin?
Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto. Kowdhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qof aana daawanaysa.
Maya, horta adiga maan Faranka noqonine. Fiiri, maan Faranko.
8000 oo qof aana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyade waxaa uga haraa, ani hooyade horta wax kasta ay tiraahdo waa hooyade, waxba uma arko. Laakiin hooyade waxaa uga haraa DNA uga haraa.
Hooyada Naagta caynaysa waraa ina Cali Biyoole, hooy, dhagayso.
Daahir, Daahir, ilaa ee hooyade ilaa ee hooyade
Adiga cayso, laakiin ma ahayn Fawsi inaa hore u
Dhagayso.
Yah.
caysamayn, waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse. Maxaa u caysa?
No, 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 ma dhalin.
May, ani ma weligay ma ahan Daahir.
Daahir. What are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani. Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro.
War inkaar alla kugu rido, waalid kumiyiga.
Meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro, Daahir.
You think so? Adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh. Daahir inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
Daahir
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan Faranka, markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugkiisa lagu keenay?
Cunugayga ilaa hadda, right now, maantay aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, Aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahamti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye, nin 40 jira 87kii ugu qora 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawzi.
Maya, Ha.
Annagaa la hadlayna maan Franka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaabaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Waa siinayaa, ma fiiri karaa xilligaa dhalatay?
Walaaniyo dhagaysi Daahir Calasow,
Ha.
Haddii aadan 87 dhalan, haddaadan 87 ka dhalan, haddaa 84 noqoto, 84 maan Franka cunug ma geysid information saas wey.
waxaadan shaqo ku lahayn iyo dabdaraa geli ninkaa aniga mana dhalinine. Dhagayso waraa Daahir Calasow, dhagayso Daahir Calasow, wax badanaa wax qaribta kowdhi.
Ha.
Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa u jeedaa, ilmahaygana waa u jeedaa, anna waa ii jeedaa.
Ha.
Adi majareernima ku riixay micnaha wasan weyn yaa miya?
8,000 oo qof ka leexa sawirka horta. Sawirka u bannee ummadda ha aragtee Daahir, sawirka ummadda ha aragtee u bannee ummadda ha aragto. War 8,700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal ilaaha idinku dhaarsheen isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa aniga kuma dhalin kowdhe, aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysid, allaha kaa siiyo.
Waaya, shacabka dareenka fiirinaa sugaya hal mar shacabka ya one minute ma Franka allaha.
Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan dadkan Daahir adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan aniga awalaana khayrka filan kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahanti?
Hal mar isu marka
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso, it's very hard, may fahanti?
hal mar sug marka waxbaan fiirinayaa, hal mar sugaya
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
maamo.